Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiina Guleed iyo video kale. Marka ugu horeysa waxaan ka codsanaya inaad channelkii subscribe garaysid, ii like garaysid, asxaabtaan la sii wadaagtid. Maanta waxaan idiin wadaa program aad iyo aada u fiican, kaasoo ah scholarship waddanka Germany ah. Haddii hore u taqaaniin, alxamdulilah. Haddii aanad hore u maqalna, ka faa'iidayso maanta ayaan ku leeyahay, insha Allah. Programkan intaa u gudagelin, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan xog yar oo kooban ka baxsho waxbarashadani. Horta sidaan ii sheegay, waa scholarship, waa free. Intaa waxaa dheer, qofka markii waxbarashadii u ogolaato jaamacadda lasoo ogolaado, waxyaaluhu heli doona waxaa ka mid a in noloshiisa oo dhan la kafaalo qaaday inta uu waxbarashada ku guda jiro. Tusaale ahaan, in aad bishii lacag lagu siiyo adigu inta ugu 700 iyo 800 inta udhexaysa, lagaa bixiyo wax jira caafimaadkaaga lagaa baxsho, in noloshaada wixii kusoo gaaro, tusaale haddii shilaad gashay intaa guda jirin shilkaaga waxaa la kafaalo qaado, in kale lagaa baxsho wakaa. Waxaa jira fursad kaloo ah qofka haddii uu waxbarashada dhammaysto inuu waddanka Germany sii joogi karo. Tusaale ahaan, haddii aad takhasuska caafimaadka kala dhamaysay ama takhasusyo kala dhamaysay, waxaad hesho shaqo. Haddii aad hesho, alxamdulilah, shaqo takhasuskaas ku saabsan waa alxamdulilah. Haddaad weysana, shaqo kale aad hesho, muddo sanad ama 2 sano aad shaqayso, waxaa lagu ogolaanaya inaad waddanka Germany aad ku noolaan karto. Linkiga hoose ayaan kusoo dhigi doonaa, insha Allah, pageka halka laga helo iyo wixii information oo dhan ku saabsan. Halkaas ayaad click garaynaysaa, insha Allah. Wixii macluumaad buuxo dhan halkaas ayaad ka heli doontaa si loo buubuuxiyo oo dhan. Haddaba waxaan rabaa inaan laba qodob haddaba aan ka taabto. Qodobka koowaad oo ah maxaa lagaaga baahan yahay intaad marka ugu horeysa aad barnaamijka gudagelin oo dhan, intaad applicationka aad codsan, aad buuxbuuxin wax. Marka ugu horeysa waxa weeyaan in aad muhiimadda koowaad horta koow waa inaad shahaado bachelor degree haysataa inta ugu dhaxaysa. Tusaale ahaan, 2014-kii baad dhamaysay, 2020-kii ma codsan kartid barnaamijkan, ma soo apply garayn kartid. Maxaa yeele waa 6 sano gap ayaa jira. Ka kow horta loogama ogola. Qodobka labaad, scholarshipkan waxaa la siiyaa, waxaa la baxshaa mar kasta labadii sanaba hal mar baa la baxshaa, ama halkii sanaba, adigu labadii sano iyo hal sano inta udhexaysa baa la baxshaa. Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeyaan, tusaalaha markaan soo codsanayso master dhakhtara ama master engineerina, waa inaad 2 sano ama hal sano oo khibrada aad soo haysataa. Tusaalaha inaad hal sano soo shaqaysay ama aad qof soo caawisay engineera ama meel dhisma aad kasoo shaqaysay siyaabo kale dee, ama aad ahayd la taliye, adugu inaad ugu yaraan hal sano khibrada haysataa. Qodobka ugu dambeeya oo ah, badanaa jaamacadaha waddanka waxay ku baxaan luqadda localka ee luqadda Germanka ka baxaan. Waxaa jira jaamacado badan oo luqadda English ku baxa. Marka waxaa lagaga baahan yahay qodob koobaad inaad luqadda Englishka shahaadada luqadda Inglisha oo inaad si fiican luqadda Englishka uga hadli karta aad sideetay. Haddaad shahaado sidin, waa inaad luqadda Englishka si fiican uga hadli kartaa, si fiican u qori kartaa grammatic ahaan. Aad bay ugu sii fiican tahay ama ugu sii wanaagsan tahay adigoo luqadda Jarmalkana wax kaaga bilaaban yihiin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in dhowr xiisood qaadato, xiisad kamid ay Jarman tahay, ama waxaa laga yaabaa in dhammaan ee luqadda xiisadaha ka baxaa jaamacadda ay wada yihiin English. Marka haddii aad taqaano luqadda Jarmalka xoogaha, waxaa laga yaabaa inuu applicationka kuu fududaado oo lagu qaato. Adigu qofku markuu luqadda English yaqaano, mar kastaba waa codsigiisa, yani waa la qaabilaya. Laakiin waxaa mar kasta sii fudud inaad luqadda Jarmalkaana xoogaa ka taqaan. Muhiimadu waxa weyn sida luqadda Englishka waana si fiican uga hadli kartaa, si fiican u qori kartaa. Haddaba kuwaas waxa weyn qofku waxyaa looga baahayay intaanu isheeg muxuu ahaa aanu soo codsan scholarshipka. Haddaba waxaa jiro 11 qodob oo muhiima oo qofku markuu scholarshipka pageka markaan soo dhigo, insha Allah, pagekaad geli doontaa, waad arki doontaa. 11-ka qodob waxaa lagaa rabaa inaad qodob qodob aad u bixiso. Mar haddii aad dhamaystirto qodobadaasoo dhanna, insha Allahu tacala, waxaa laga yaabaa in 90% ama 92% in lagu soo aqbalo ayaa laga yaabaa. In qodobadu aada uma sii adka, waad geli doontaa, insha Allah. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa luqadda. Luqadda inuu qofku si fiican uga hadlaa Englishka codsiyada. Luqadda Jarmalka hadduu yaqaan, aad ba fiican tahay. Muhiimadda kale waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inay inagu ay xagga muxuu ahaa ay dhib noogu yara adkaato xagga baasaboorada iyo travel documentiga.
Taasina muhiim ah, qof kastaaba nasiibkiisa. Dad lagu diida ayaa jira, dad badanaana way ku yimaadaan. Anigaaba arkay inamo badan oo tusaale ahaan waddankan aan joogo scholarship ku yimi oo jaamacad dhigta, alxamdulilah, si fiican u dadaala. Badanaa luqadda Ingiliishka ku dhigtaan. Jarmalku wax qasaba maaha, laakiin waxa weeyaan Jarmalku yani muhiimaddu yani qofku inuu luqadda Jarmalka hadduu yaqaano, waxay ka dhigan tahay waxaa laga yaabaa inuu systemku 100% sii fududaado oo hore laga qaato. Kaas ayaa ugu muhiimsan, waa 11 qodob. Waad arki doontaa insha Allah 11kaas min point u akhri. Kadibna email, qof kastaa kule email uu leeyahay. Marka wixii informationa ee jaamacadda ku saabsan iyo wixii lagaa rabo oo dhan halkaas ayaa insha Allah ay kugu soo sheegi doonaan. Mar kaste waxaan jeclahay inaad dadaashid, inaad ku xidhnaatid internetka, YouTube-ka, Google-ka, markasta aad macluumaad ka raadisid si aad noloshaada u horumarisid. Waxaa jira asxaab badan oo reero buufisa. Waxaa laga yaabaa inaad hadda intaad barnaamijka ku timaada dad dontooda jiri doontaaba. Intaasna waa kaftan. Waxaan ku leeyahay dadaal meel kasta aad joogtid, weligaa ka caajisin noloshaadii inaad hormarisid. Waa wiilkiina Guulada la jimco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.